Bismillaahi raxmaani raxiim. Galabta oo taariikhda ay tahay 9-kii bishii sideedaad 2022, maalin Salaasa ah, waxaanu halkan shirka jaraa'id ugu qabanay inaanu caddayno kulankii maanta ka dhacay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee uu guddoominayey wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin, oo imika halkan aan wada fadhino, iyo xubno ka mida golaha wasiirada oo ka socda xukuumadda, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, iyo xubno ka socda labada xisbi mucaarad qaran hore iminkana noqday ururada, taasoo laga wada hadlayey warqaddii ay wasaaradda usoo direen ee la xidhiidhay isu soo baxyadii mudaaharadii doonay inay sameeyaan, oo tiradooda ay 7 xubnood hayd. Horta marka hore si fiican buu u dhacay shirkaasi, qaab wuxuu u dhacay degan, inkastoo hawsha aan la dhamaystirin, berrina loo ballansan yahay. Marka hore horta xukuumaddu mudaharaad iyo soo bax marna may diidin, waxaase ay ahayd mowqifka xukuumaddu in sharciga la waafajiyo, sharciga la raaco, tallaabooyinka sharcigu uu ina farayana aynu buuxino. Xisbiyaduna waxay inta badan ka meereysanayeen oo ay hadiyo jeer ay isku dayayeen inay ka tallaabsadaan ama ay baal maraan tallaabooyinka uu sheegayo xeer 51/2012, magaciisuna yahay xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud loo sameynayo mudaharaadyada, weliba sheegaya in urur iyo xisbi iyo qeybo bulshiya ay xaq u leeyihiin inay isku soo bixi karaan. Se wuxuu ku xidhay shuruudo, awooddan wuxuu siiyey wasaaradda arrimaha guduhu. Marka wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye gobol iyo maaragtay ciddii xafiisyada kale xidhiidhaaba inay aqbali karaan, wada diidi karaan, bedeli karaan. Kaalaya aynu ka doodno, isla eegna qaabkaad u qabanaysaan. Tii baana maanta dhacday. Sida aad ka arkeyseena hadalkii ay jeediyeen madaxda xisbiyada, labada xisbi ee hore iminkana ururadu, waxay ku bilaabantay qaab wanaagsan. Waxaan sida inaan caddayno, xukuumaddu waxay u ogoshahay inay qaban karaan isu soo bax xarumahooda ay ku leeyihiin lixda gobol ee waaweyn ee dalka. Halkii gobolba waxaa loogu ogolyahay inay hal goob ama xarun ay iyagu leeyihiin ay isugu yimaadaan, goobtaa ay taageerayaashooda isugu yeedhaan, ay la hadlaan, waxay doonayaan iyo sida wax u arkayaan halka ay ugu gudbin karayaan. Waayo inagu dal dimuqraadiyo nahay, qofna xorriyaddiisa iyo aragtidiisa laguma caburiyo. Xukuumadda iyadoo eegeysa xaalad dhaqaale waddanka jira, gaar ahaan caasimadda oo suuqii Waaheen ee gubtay weli dhismihiisa aan u dhamaystirmin, iyadoo eegeysa nabadgelyada iyo in dad ka xun ama fadqalaleynay nabaddu inay soo dhex raacaan, waxa ay u xadiday oo ay u astaysay in tusaale ahaan caasimadda Hargeysa oo kale hal goob ay isugu yimaadaan ama hal xarun ay isugu yimaadaan, oo ah xarunta xisbiga Wadani ku leeyahay waxa weye caasimadda Hargeysa. Lixda gobol ee kalena ay sidaa noqoto. Waxaana laga hadlaya gobolada waaweyn ee hore, gobolada yare cusub ee aan weli baarlamanku ansixin kuwaasi kuma jiraan. Wax kale oo laisla qaatay oo ay labada xisbiyo ay ogolaadeen in ay sharciyadda raacaan una hoggaansamaan, ay fuliyaanna tallaabooyinka uu sharcigu sheegayo, sidoo kalena wada shaqeyn buuxay la yeeshaan ciidamada nabadgelyada, booliiska oo ilaalinaya. Qodobka laisla qaatay halka waxa weye waa saddex mas-uuliyadood: xukuumaddu inay ammaanka guud ilaaliso, boolisku waa booliskii qaranka, waa booliska cid walba ammaankooda ilaalinaya. Iyaguna waxay qaateen mas-uuliyad ahaan in hoggaanka labada xisbi ay ka mas-uul noqdaan tallaabooyinka ama wax walay sameeyaan taageerayaashoodu ay ku kacaan. Marka hawshu may dhamaystirmin maanta, berri 9-ka loo ballansan yahay, waana la dhamaystirayaa. Waxaan markaa shacabka Somaliland sheegaynaa, xukuumaddu marna may diidin kamana hor iman in la qabto mudaharaad sharciya oo buuxiyo shuruucda, laakiin waxay diidaneyd mar walba in la ag maro, waana taynu ku dhaqannahay kuna kala dambayno.
Walibana ay ku leedahay ixtiraamkeeda iyo sharafteeda. Hal su-aalaa jiro, waxaa jira dad la qabtay saacadihii u dambeeyey. Waxa dadkaas waa dad ku eedeysan inay dembi ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah mid ka mida dadkaa la qabtay inuu ku dhawaaqay in habluhu ay saraawiil soo xidhaan, timaha ay xirtaan, oo ay qaab ka baxsan dhaqanka diinteenna iyo maaragtay dhaqankeena suubano farayo inay usoo baxaan. Marka guddoomiye Xirsi oo maanta qodobkaa ka hadlayay, xilliga uu aqbalay waxaynaan caadiyo dhaqan lahayn oo diintan islaamka aan ogolayn in ay bulshada lasoo hor istaagaan, dee waa arrin aynu isaga weydiinayno. Marka xukuumadda iyadoo ilaalinaysa arrimaha noocaas, weliba dad kale qaarkood ay ku dhawaaqeen in gacan ka hadal u dhaco. Qofku wuu sheegi karaa wuxuu doonayo, wuu caban karaa, laakiin inay gaadho ilaa heer uu yidhaa gacan ka hadal baan samaynayna, dee taas waxay ka hor imanaysaa anshaxa iyo nabadgelyada guud. Kuwaasaana lagu hayaa. Wixii dembi lagu waayana iminka baadhis baa ku socota, waa lasoo dayn doonaa. Kuwa dembi lagu helana maxkamad baa kolley xukumi doonta. Dee iminkaba waxaan malaynaya in mar horeba hawshooda ay bilaabantay. Dhinaca kalena waxa weye xisbiyada laftigoodu waxay ka waantoobaan arrimaha qabaa'ilka la xidhiidhay had jeer ay soo gelinayaan. Bulshadu way midaysan tahay. Xukuumadda Somaliland marna arrin qabyaaleed may soo gelin. Cidda maalin walba taageerayaashooda iyagoo ay ka hadlayaan waa waxa weye labadaa xisbiya iminka ururka noqday oo bulshada kala qaybin iyo maaragtay wada inay iska hor keenaan. Waxaan leenahay waa taa maantaba laydinka ogolaaday xarumihiina, wixii aad dooneysaan bulshada reer Somaliland iyo kuwa caalamkaba gaadhsiiya. Annaguna doodayada mar walba diyaar baanu nahay. Ugu dambeyntii waxa weeye bulshada reer Somaliland waxa u qaalsanaysana waa nabad. Nabadda aynu ilaalino mar walba, aynu maaragtay ku dadaalno sidii aynu nabaddeenu ilaalinahayn. Xukuumadda Somaliland waxay heegan tahay, iyadoo aan ku soconno siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in la ilaaliyo nabadda. Wax walba nabadda ugu horeeya. Nabad markay timaado dhaqaale waa la heli, tacliin waa la heli, horumar waa la heli, isu socdi waxaa la heli doonaa in qof waliba hantidiisa uu yeesho. Lakiin nabadda hadday meesha ka tagto, qof waliba intaa uu waayayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa kale wasiirka wuu la joogaa. Wasaaradda arrimaha guduhu mar walba waxay u fadhidaa, u taagan tahay, ciidamadu heegan u yihiin waa ilaalinta iyo in danta ummaddu ay ka horeyso qof gaara.